Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixintii maalinlahayd ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland bulshada la wadaagayay, ayaa waxa uu sheegay in 11 qof muwaadiniin reer Somaliland ay dheecaanadoodii ku maqan yihiin dalka dibaddiisa, halka la karantiimeeyey 11 ruux oo kaloo looga shakiyey inay qabaan caabuqa COVID-19. Agaasimaho hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay xuduudaha ay Somaliland dalalka jaarka la wadaagto inay 24kii saacadood ee u dambeeyey kasoo gudbeen dad tiradooda lagu qiyaasay 1917 ruux. Waxaana agaasimaho arrimahani ka hadlaya uu yidhi:
Kalena uu shaybaadhkoodu maqan yahay oo aan filayna iyagana in ay, sidaan Ilaahay ka rajaynayno, ay ka bogsadaan marka uu shaybaadhkoodu noo yimaado. Waxaa kaloon idiin sheegayaa tirada hadda shaybaadh dibadda noogu maqani weli inay tahay 11 qof, halka tirada ku jirta karantiinna iyaduna ay tahay 11 qof. Tirada aannu xanuunkan ka eegno ee aannu ka hubinnay, gaar ahaan dadka inoogu imanaya baabuurta ganacsiga ee xuduudaha kala duwan ka soo gelaya, 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaan 1217 qof. 1217-kaa qof waxaa laga eegay calaamadihii xanuunka, lagumana arag wax calaamada oo ka mid ah calaamadihii xanuunka COVID-19. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay xarunta call-ka ama xarunta ay yaallaan taleefanada lagaga jawaabaya xanuunkan ama call centerka, waxaa soo garaacay 38,172 qof. 38,172-kaa qof oo helay jawaabo dhinaca taleefanada ah oo ay u jawaabeen dadkii taleefanka ka soo hadlay ama soo waraystay xaaladaha xanuunka ama calaamadaha xanuunka ama qof xanuunsanayaba soo sheegay. Halkaa waxaan jecelahay inaan fariin ka gudbi.
Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.